Alxaqiiqa kadaabiintu sida asnaanta ayay daadataa marka alxaqiiqa soo gasho iyo runtu. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada, oo way ku soo oodantaa cid kasta oo runta isdiidsiisa.
Salaan ka bacdi, barnaamijkeennu caawa waxa uu noqonayaa xaaladda maanta taagan, safarkii madaxweynaha ee galbeedka ama gobolka Awdal ee haddana ku dambeeyey Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh. Safarkaas waxa uu taray arrimaha la xidhiidha ee dibadda iyo gudahaba taabanaya ayaan doonayaa inaan ka hadlo, wax badanna dadka u iftiimiyo. Aan bilaabaye, intaana safarka u gelin, Somaliland maanta oo aynu joogno waxay maraysaa asxaabteeda qaranku ku dhowaad 20 sannadood, 18 bay baarka ka jartay. Xisbiyada ilaa maalintaas soo taagnaa waxaa ka mid a Kulmiye iyo UCID, Waddanina gadaal dhalad ayuu ahaa. Maraaxil baynu soo marray, waynu soo kacaa kufanay, doorashooyin baa ka dhacay dalka, waa lagu kala badiyey. Haddii Alla kuu rooyay, qabiilada iyo siyaasadda iyo asxaabta weligeenba waan isdhex wadnayoo sidaasaynu Soomaali iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba kuwa lama jeeranaya ugu horreeya aynu ku nahay, walow wax badani inaga dhiman yihiin oy qabyo inaga yihiin, haddana meel xun maynaan joogo. Doorashooyin baa dalka ka dhacay 80 cod lagu kala helay oo muran badan galay oo nambarku aada isugu dhowaa, oo dadka qaar lahaayeen Axmed Islaan yaaba guulaystay oo waa la jiirsiiyey. Haddii Alla kuu roon yahay, doorashooyinkii dalka ka dhacay saamayn naguma yeelan. Tiise dhoweyd saamayn bay nagu yeelatayoo waxaan anigu isaga saaraya saamaynta hoggaan xumo xisbiyada qaarkood ku dhacday. Markaan sidaa leeyahay, inta caqliga leh ee wax u kala soocan yihin way iga markhaati haddaanay isyeelyeelayin. In kaloo garashadoodu aanay magaranaysa badnayni waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan xisbiga Waddani buu necbiyo, Cabdiraxmaan buu dhaliilaya. Cabdiraxmaan ma necbi, ehel baanu nahay, ma kala fogin, shaksiyanna uma necbi, quriyo qabiil toona uma necbi, laakiin waxaan arkayo caqligaygu uu tusayey inaanu Cabdiraxmaan ahayn nin hoggaanka dalka lagu aamini karo, oo anigu waan ka soo hor jeeday markii la tartamayey. Ogamaan soo hor jeedin quriyo qabiil, ee waxaan uga soo hor jeeday caqligayga ay tusayey inaanu u qalmin dalka inuu hoggaamiyo. Markhaatigiina maanta isagaa ii furayoo inaanu u qalmin intii la socotay oo dhan baa maanta markhaati ka ah, oo xisbigii uu nambarka badan gaadhay ee magaranaysaa 42-ga gaadhay bercent dadkiiba dalka ayuu dee la ambaday dadkii. Dadki waa kuwa ay moodayn doonii la qarqantay ee uu soo dabaali kari waayey, ee uu sii lumiyey, ee uu yidhi waa layna boobay, aakhiraa codaysay, halkana wax ka dhaceen ee ay shaanshaan ka dhaceen. Ninkaa xisbigiisii dabaali kari waayey dalka hadduu u gacan geli lahaana faraheenna inuu ka bixi lahaa shaki igaga jiraa ma jiro. Waxba ku tiigaali maayo inaan Cabdiraxmaan dhaliilo maanta halkan umaan soo fadhiista, laakiin aragtidayda aan kaga hor imay taasa yahay ee may ahayn inaan qabiil necabay ama Cabdiraxmaan necabay. Qaladkaan diidanaa garxajisnimo ka kaca iyo orod iyo qayla ah ayuunbaa lanala soo galay. Tale lama weydiin, maanu tashan, laba xisbi baa lalahaa, may isirinoo lama odhan aynu kala reebna xitaa. Qayle iyo waali iyo iswaal baa lala soo galay. De waxaanu ku nidhi Suuragal maaha waxanaa wadaana joojiya. Dalkana ninkana hagi maayee. Waar mucaarid baynu hayne. Maxaafid maanta aynu noqono ninkaasa dalka xisbigaasaa maanta dadku isugu tegay oo nambarkii badnaa helaya oo haddaynu ka codayna iyo haddaynu haddii kaleba uu soo baxayaaye. Waar mucaaridnimada maalintii walba taagan aynu iska dayno, maanta maxaafid aynu noqono raggii ku taliya baan ahaa. Wuu soo baxaya xisbigaasi. Ninkaasna dalka waxu dhaamaa ma jiro, mayna soo tijaabin. Cabdiraxmaanna waynu soo tijaabino, 12 sannadood baynu xukumaya, wuxuu yahayba waynu naqaanaaye. War ninkaa shacbiyaddii Somaliland wata aynu taageerra kuwii lahaa baan haaye laga hor yimi taladoodii. Sidii aan u sheegay bay u dhacdo. Dee Ilahay wax lamaan ogeyn, caqligayga tusayey. Muraad kalena kamaan lahayn, jacayl aan labada nin kala jeclaana ma jirine. Caqligayga wuxuu tusayey inay dalka u kala jeclo badan yihiin, inay dalka u kala wanaagsan yihiin. Waanay dhacday oo way muuqataa. Wixii dhacay baa ka dhacay. Cabdiraxmaan dalkii ugu laambaday. Waxaa la galay xaalad adag. Cadowgeennii aynu ishaynay Soomaaliya oo haddii ayaa hunguri naga galay oo inaga dareemay qaybsanaan, wayna hungureeyey, way nagu xisaabtamay. Kuway ku xisaabtamayeen baan ka mid ahaa. Qaar aana aqoon oo waxaanu gallay iyo waxaanu gudnaba aana aqoon ayaana lahaa magarxasis baa tahay, kuwaasaa wanaagsan oo Soomaali weyn jecele. Way dhacday. Ilaa maantay qaar aaminsan yihiin arrimihii nooca iyo kala qaybsanaantii iyo khasaarihii la galay. Dee rag bayna geliyey sidan moodaya sax oo taladu ka leexatay. Talo xumaalana weligiiba uu jiray. Talada xun ayaan ka soo horjeeda anigu kuwa ka soo horjeeda reeraha ama reerkooda neceb ma ihi. Safarkii baan ku soo noqonayaa madaxweynaha ee ka bilaabmay Awdal ee Ood Weyne maanta maraya. Wax weyn buu safarkaasi ka bedelay aragtidii laga qabay Somaliland. Cadowgiibuu u quusgooyey. Runtaan ka sheegayaa, carabkaan ku dhufanayaa, anigu fasax baanu haystaa reeraha magacooda inaan sheego, ma kala jeceliyo, u kala helin maaye. Garxajis iyo Gadabuursiba Soomaaliya iyo shisheeye cadowgeenna ah oo jabkeenna jecel ayaa ku xisaabtamayay oo lahaa innagay noo joogaan, Soomaali bay doonayaan. Beentii la faafiyey iyo brobagandadii lanaga faafiyey baa la rumaystay oo la tijaabiyey oo wakti la geliyey oo lacag la geliyey oo la tijaabiyey in dagaal laga dhexda gudaheena. Dowladdu way iska garatay, Ilaahayna talada waa waafajiyey. Dagaalkii loogu talagalay jabhadii waa iska garatay, maslaxadii caqli bay ku maaraysay. Haddii Alla kuu roon yahay, qayladii iyo dagaalkii iyo buurafuulkii bay u dulqaadatay. May samaynin dowladdii hore waxay samayn jirtay iyo RRUdii la gelin jiray guryaha saqda dhexe iyo dadkii la xidhi jiray iyo dadkii la weerarayey iyo fudaydkii dowladdii hore ay fududayd ee Xirsi uu kowga ka ahaa may samaynin dowladda Muuse. Waxa lagu sameeyeyna dowlad lagu sameeyey may dhicin oo dhir waala ma dhicin. Haddana dulqaad bay kaga baxday iyo caqli. Anugu kuwii ka soo horjeeday ee qaylinaya intaasaan ahaa. Waxaan u qaylinayeyna cadowgaygaan tusayey inaanay waxa loo sheegayaa been tahay. Ummaddaan soo hordhigayay, kuwa qaldan baan kashifayey ee ummadda qaladka gelinaya ee khasaaraha gelinaya ee isaga dhigaya inay qabiil waxu doonayaan ayagoo boqonaha goynaya. Bini aadamku markuu qaldamo, haddii uu qaladkiisa ka garaabo oo uu runta ka sheego oo inaad ka saxsanayd adigu uu kuu haddii kuu qiro, wax waliba way saxmaya. Ilaa maanta raggii qaladkaa galay ma garaabaya. Aan ku noqdo safarkii madaxweynuhu. Safarkii madaxweynuhu labadii reer ee cadowga iyagu ku xisaabtamayey wuxuu tusay inay been loo sheegay. Garxajis iyo Gadabuursiba inay Somaliland yihiin buu tusay cadowgaygii. Waan ugu mahadnaqayaa, waanan ugu ku bogaadinayaa labadaba, labada safarba dadkii madaxweynaha soo dhoweeyey ee tusay inay reer Somaliland yihiin oo madaxweynahooda garab taagan iyo dowladdooda tusay ee Tog Dheer iyo Daad Madheedh iyo Awdalba lahaa. Waxaan leeyahay hambal iyo ilmadahay. Cadowgeennii baa u quusgoyshay, dowladdeennii baa fariin dirtay. Waa fariin cadowgeenna ka naxinaysa oo qaran. Waxay tusaysaa nin kasta oo been lagu sheekeeyey in wixii loo sheegay ay been tahay.
In dad la dhex geli karaa inaan ahayn, in farataagtaageena iyo qayladeenu aanay wax sii ridan ahayn, inaynu dalka ilaashanayno, inaynu wax isu nahay, in haddii Alle kuu roon yahay dowladdeena aynu garab taaganay ayaa maanta cadowgeena arkay. Qoladan ka dhashay ee 3da sannadood ee ka sokaysay doorashadii iyo intii ka horreysay kaambeynkaba magaca reerka ku celcelinaysay ee tala xumaaluhu horboodayay ee hoggaankii ka xumaaday, waxaan leeyahay maanta ayaa taladii saxda ay taagantihiin ilmaadareya. Way suuro geli weydo, waa soo aragteen haddii Alle kuu roon yahay khasaaraha. Tala xumaaluhu wuxuu leeyahay waa soo aragteen, hoggaan xumidu waxay leedahay waa soo aragteen. Wanaaggiina jeclay anugu maanta way farax geliseen. Muusaa taageerteen, gumeedaa farax gelin. Waxay igu farax geliseen Muuse waa astaan qaran, madaxweyne la doorto doorasho ku yimi weeyaan. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Ninka ag istaagaa ama taageeraa intuu madaxweynaha yahay waa nin Somaliland taageeray. Maalintay doorasho timaado xaq buu qof waliba u leeyahay ciduu doonaya inuu taageeriyo la tartamaysa. Laakiin intuu qaranka madaxweyne u yahay qof walba waxaa looga baahan yahay inuu u qira madaxweynenimo oo garab istaago, kursigana kula tartamo, ka codeeyo, ka rito. Taas xaq loogu leeyahay. Waxaan leeyahay qoladeedii, war Ilaahay xaqii buu idin garansiiyey, cadowgiinni baa u quusgoysay, taladii saxsaneed baa ku soo dhacdeen, tii aan ku talinayay baa maraysaan, kursi baa doonaysaano xaq baa u leedihi, madaxnimaa doonaysaano xaq baa u leedihi. War madaxnimadii ku soo weyday mucaaradnimadii waan idinla talinayaa maantii oo ku heli maysaan. Horena waa ugu soo weydeen, maantana haddaa ku raadisaan mucaaradnimo ku soo heli maysaan. Waan ogahay 3 sannadood iyo horteedo kambeynka lagu jiraba garxajitaas haysano. Dee Garxajis ma soo saari kara madaxweyne, madaxweynaha Somaliland baa soo saarta bariya galbeed iyo cid walba leh. Xisbigii la isugu tegey ee Somaliland isugu tagtay waa kaa maanta madaxweynuhu ka soo baxay. Haddaa maanta kaa wax gashataan le madaxnimun baa doonaysiin oo wax gashataan oo ka mid noqotaan kaa la isugu tegey ila laydinkama xige. Waxaan aaminsanahay ka madaxweynahan ka dambeeya inuu idinka noqon doono oo mid dadka isku wada oo idinka idinka soo baxa uu madaxweyne ka noqon doono maxaafidnimo, ilaan xaq buu leeyahay. Qabiil ballaaran baa tihi, deegaankii ugu ballaarnaa baa leedihi, dalkii baa leedihi, yaan laydiin bahalagelin xisbiga Kulmiye. Kan laydinka dhigin geel aan leedihin iyo adhi aan leedihin, kaasaa ka soo bixi karta beritoole. Waxgashada reerihii ugu waaweynaa baa jooga oo ka mid ah, galbeed baa jooga, beeshii dhexaa joogta, kuwii darafyadaa jooga. Dowlad baa la dugsanayaa. Xisbigaa xukuumaddu waa ka mustaqbal maanta aa ku leedihiine waxgashada oo isaga ka soo saara madaxweynaha leedi bertooda ayaan idin leeyahay. Waa talo, haddaa yeelaysaan iyo haddaa diidaysaanba idinka idin taalla, laakiinna maanta taladii saxda ahayd garanaysaan oo khibrad haysataan ayaa ii muuqata. Walow qaarkiin ilaa maanta guulaha isdaba maray ee anigu aan dhaliyey, anigu aan dee sheegay ee taydii u dhacay aanay qaar iga garaabayn, haddana ninka raggi wuu ka garaabaya. Qaar badan baa iyagoo kubka iyo bowdadaba ka jabay oo biixiyuhu jaban yihiin ku odhanaya marka taa war waad iga jabaye isdaba qabo oo naftaada caynti ku odhanaya maanigaa jabay soo niga tallaabsanaya, haddaba wuu kuurkuursanaya, wuu hangalaysanaya. Waar biixiyii baa ku jaban naadeero waan arkaaye, waa adiga balastarka ku xidhanay in adeer isdaba qabo naftu iyo cidla kaaga bixin ee buurta ka joog kuu garaabi maayo. Wax ku odhanaya sadkee maxaad iska adkeen, waxba warba isku sheegan, waaba lafiiba kula yaalee. Waar ha noqonina kuwa biixiyuu jabayna iyagoo hangalaysanaya haddana odhanaya waanu miir, waanu caafimaad qabnaa. Waa jabteen, talo xumaa idin jabisay, hoggaan xumaa idin jabisay. Rag baa idiin baxay oo maanta taladii saxda ahayd idinku soo celiyey. Siciid Subab baa ka mid ah, Baqdaadi baa ka mid ah, Ismaaciilka Ceergaabaa ka mid ah, haddii Alle kuu roon yahay Cali Maxamed Waran Caddaa ka mid ah, ina Cabdidheeraa ka mid ah. Taladii saxdayd kuwaasaa haya. Mucaaradnimo waxaa ku weydeen, muxaafidnimaa ku helaysaa. Dowladdiinu kalsooni bay idin tustay xisbigu. Wixii la aa ka sheekaynaysaan iyo qeyladii aa lahaydeen jeegaan baa jirta. Wax jeegaan la yidhaha ma jirto. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Markhaati baa ka tignaan jeegaani jirin oo wax la isu dhiidhibay reer isu dhiibdhay waxaa idinku sheegayseen aanay jirin. Markhaati baa ka tihin.
Xisbiga keliya ee madaxdiisu intay khudbadaysay ay sheegatay jeegaan iyo reer baanu haddii Alle kuu roonyay ku wareejinayna xisbinimada, Waddani buu ahaa. Carab waa ninka ii keena madaxda xisbiga Kulmiye oo public iyo fagaaro ka tidhi reer baan ku wareejinayna xisbi. Carab waa ninka ii sheekeena madaxda xisbiga Kulmiye oo ka tidhi public jeegaan baanu nahay. Waxaan hayaa oo public ka yidhi Xirsi Xaaji Cali hogaamiyaha Wadaniya, garaan baanu keenaynaa buui, garaan baanu nahay buu ku khudbadiyey. Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro public buu kaga khudbadeeyey beesha Hawd iyo Axmed Dhagax degtan xisbiga ku wareejinaya, iyana markhaati bay ahayd, public buu ku khudbadeeyey. Haddii cidi jeegaan sheegatay oo siyaasiyiintii hogaanka xisbigu ay jeegaan sheegteen iyo reero xisbi lagu wareejinayo, Waddani baa sameeyey. Soo heli maayo Kulmiye ninka ii sheegi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay wixii aad sheegayseen iyo qabiilaha isku dhiibayeen been bay noqotay, ma jirto. Wakaa uu cadaalad qaadaya talaan idin siinayaa kaa la isugu tegey maanta taladeedii waa haystaan baan u malaynayaa. Ka soo saara madaxweynaha leedi, aniguna waan idinla shaqayn doona. Weliba qolada Garxajka sheegatow, Cidagale waxba dooni maayo, waan ogey. Idina siin maysaan kursiyo, waan ogey. Idinkaanu idin dhisayna. Runtaan idiin sheegayaa. Qaar badan baa odhan jiray Habar Yoonis buu necbi. War ma necbiya, talaxumadaan necbi. Habar Yoonis waa reerkayga, wanaag baan la jecelahay, laxjeclaa iga haysa, dhibkoodu waa dhibkayga. Doqonka iyo indhowgaradka iyo inta meel dhow wax ka eegaysa ayaa waxaa ku sheekaysa. Reerka ka nacebi waa tala xumaalaha, waa ka jabinaya, waa ka Somaliland dowladda inta u shaqeysa u yaqaano jin dagaagay, waa ka jaariyad u yaqaano dadka dowladda u shaqeeya wasiirada ah ee reerka ah, waa ka Xamar jooga ee biidhiqaataha ee aan tala la weydiin ee meel alla meelu wax ka yahay aani jirin kaa hambalyeynaya ee wax u yaqaana, ka waddankiisa u shaqaynayana jin dagaagay ee jaariyad u yaqaana. Kaasaa reerka jebinaya, kaasaa reerka baabiinaya, kaasaa tala xumaala ah. Waar foormaladii iyo qaacidadii jaradka xoornimada ahayd ee mucaaridnimada lagu doonayo madaxnimada lagu waa muxaafid ka baadha maanta dariiqeedii waa haysaan, way ii muuqataa, ka baadha halkaa. Anaguna waan idin dhisi doonaa, waan iskala shaqayn doonaa oo idinma necbin. Guud ahaan Somalilandna sawirkay bixin doontaa wuxuu noqon doonaa Somaliland isku wada dhan oo wax wada ilaashanaysa oo kursiga xaq u leh oo midnimadeenni gudaheennay ee qaran bay dawow tahay. Maantana midnimadii qaran waa muujiseen oo Ood Weynaa muujiyey oo Tog Dheer baa muujiyey oo Galbeed baa muujiyey iyo Boorame. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynaya. Qoladan kale qaylinaysa ee shalay kursiga ka degtay, waxa qaylinaya laguma sheegi karo reerkii Habar Jeclo. Waa in kooban oo baadil iyo boob ay baratay doonaysa inta qaylinaysa. Laguma sheegi karo reerka inta qaylinaysa. Waa nambar aad u yaroo baraha bulshada ka qaylinaya oo baadil iyo boob doonaya oo dadka been u sheegaya. Shalay baa ka degteen kursiga, shacabkaanu idiin garaacayn, madax baa noo ahayde. Haddii Alle kuu roon yahay waanu idinku daba soconnay. Maantana taladii qaybtiinni waa haysataa. Madaxweynuhu markaa iminka Ood Weyne uu maraya iyo Burco, labada nin Hargeysa fadhiya ugu sarreeya ka talinaya waa Sulaymaan Maxamuud Aadan iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo labaduba isku reera ayaa ugu sarreeya waddanka oo maanta ka arriminaya Hargeysa marka madaxweynuhu maqan yahay. Taladii qaybtiinni waa haysataa, shalayna kursigiinni waa qoyan yahay. Waar waxaan leeyahay dhangagaalaha iyo kuwa meelaha ka qaylinaya aan waxba ahayn iska qabta. Taloxumidayadii iyo buurafuulkayagii iyo jabhada samaysigayagii iyo jabkiina gaadhayna wax ku qaata. War iskuma keen sheeganeen nin qayliya iyo nin buurafuula iyo nin dalkiisa caaya iyo nin dadkiisa caaya, wallaahi baanu guul ku gaadhay. Dayo Cali baa la yidhi qaybtii ku baray tireesha Cali ka laalaada. Waar wixiina gaadhay wax ku qaata Habar Jecloy. Taloxumidiina gaadhay, khasaarihiina gaadhay waa taa maatidayadii iyo carruurtayadii Xamar iyo Turkiga waran inta dalkoodii la nacsiiyey oo rag nacsiiyey ayaa qaar aan waxba ahayn oo Xamar jooga oo lagu shaqaysanayo tala la weydiin oo meel alla meelay xukumaan jirin, madax intay moodeen u gacan haadiyeen waata haadii haruba kaga dhargay Xamar. Hablaha yaryaree Hargeysa iyo Burco ka tegay iyo Boorame waxay ku dayacan yihiin maanta Xamar, qaarna Turkiga ku dayacan yihiin. Halkaa rag baa geeyey.
Waar wixiina gaadhay yaana idin gaadhin. Laxjaalaa naga keen haysa. Dadka iyagii baa tihi. Ma idin kala jeclin idinkiyo kuwana sheegayo. Ilma adeeraya, shalay baana maamulaysay, maantaa talada qaybtiinna haysataan. Yaa shaydaan durbaan idiin garaaci. Dalku tacab bii lagu joogaa, waa la isu keen dilayaa, cadow quraynu wada leenahay, dalkaynu ilaashano. Ina bixin ninkii nacabow barru tegaya. Maalinta doorasho la gaadho, ninka ka soo horjeedow codkaaga ku rid, kaga hor kaalay, ka kale la tartamaya u codee, laakiin dalka aynu ilaashano. Beenta la faafinayo, dalka la caayayo, dadka la isku dirayo, naha laga waantoobo, Ilaahay ha laga boqo. Oo intaan wax meel kaleba la eegin, makhluuqaa waxa abuurtay khaaliqa Ilaaha qalbiga daalacanaya ee beenta aad sheegaysa iyo isku durki arkaya, gurigaaga nin walba ka hilaaci. Wallaahi baan nin daacad darro ku soconayo oo been ku soconayo namimiyi aanu guulaysanayn. Khiyaali nin ku jira inaanu guulay, runtu baa ka hor imanaysa. Halaaliya wixii beenta shacabka isku garaacayay, garxajis garxajis tahay, waa taa runtii ka hortay. Laysuma keen dhaamo. Intaa wada dhalatee waddanka ku nool, wallahi inaan cidina isku dhaamin. Wax kastoo ninka kula dhashay ee ku maamulaya ee ku dalka wada leedin kaaga maqani waad heli, laakiin halka soo taagani gebigeena inuu nala qaabin doonayaa uu haddii Alle kuu rooyey ina baabi'iyo nolosheena dhibayso. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: kuwii shalay kursiga ka dagowna talaxumidina gaadhay wax ku qaata, kuwii talaxumida ku dhacday owna taladii saxdeed maanta haysaane yaana idin sheegin talaxumaalaha geed ku xidha.